Kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha mudan ee hawada nagala socdo. Daawadayaal, halkan aan ku sugannahay xarunteeda Horn Cable TV ee waddanka Sweden, gaar ahaan magaalada Stockholm. Weli waxaanu ku jirnaa waraysiyadii aanu la yeelanay madaxda xisbiga Wadani, iyagoo ka hadlaya qalaasihii iyo weliba hadalkii ka soo cusboonaaday ee shalay wasiirka Saleebaan Cali Koore, wasiirka warfaafinta Somaliland, uu ku dhawaaqay, isagoo wasiirku sheegay inuu afka madaxweynaha uu ku hadlayo. Dhinacayga waxaa fadhiya mudane Cabdirasaaq Daahir Jaamac oo ah guddoomiyaha xisbiga Wadani ee laanta Sweden. Guddoomiyaha waxaan ka wareysan doonaa arrimahaas ku saabsan waddankii Somaliland. Guddoomiye, adigu waxaa tahay guddoomiyaha xisbiga, aan ka yar faa'iidaysto horta intaanan ku weydiin arrimaha waddanka ka dhacay. Dhowaan baa lagu magacaabay jagada guddoomiyaha xisbiga Wadani laanta Sweden. Ka waran intii aad adigu iminka xilka haysay, maxaa kuu qabsoomay, hawlihiinu sidee u socdaan?
Bismillahi raxmaani raxiim. Waad ku mahadsan tahay Barkhado walaalo waraysigaagan. Waxaan horta lambar one halkan ka salaamaya murashaxa jegada madaxweynaha xisbiga Wadani, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, iyo marwadiisa Maama Firduus Axmed oo maalmahan safar shaqo iyo safar kormeer intaba ku joogeen dalalkan Skandinavianka, gaar ahaan Sweden. Murashaxa madaxweynuhuna isagoo la kulmay axsaabta Somaliland dimuqraadiyadeeda danaysa, baarlamaanka dalka Sweden iyo wasaaradda arrimaha dibadda oonu kulan la qaadanay. Intaasaan horta saasaan u salaamaya madaxweynaha. Walaal Barkhado, waa saad sheegtay. Horte intii guddoomiyaha xisbiga Wadani laanta Sweden laga doortay 2 bilood baa ka soo wareegtay. Labada bilood horta kow waxaa noo qabsoomay lambar one inaanu soo dhisno laamihii guud ee xisbiga Wadani dalka Sweden iyo laamihii gobolada, annagoo samaynayna maamul daadejin sidii hore ka ballaaran meel kastoo Sweden ka mid ah oo muwaadiniinta Somaliland joogaan, gaar ahaan taageerayaasha xisbiga Wadani. Waxa uu joogi doonaa mas-uuliyiin iyo dhammaan garaba haween oo ka howlgeli doona. Inta kale labaad noo qabsanto waxaa ka mid ah nambarka xisbiga iyo dhaqaalaha xisbiga. Halkan ugu imanay 2 bilood oo muddo kooban anagoo jooga, haddana kor baan uga soo qaaday. Waxaan rajaynayaana intaa in ka badan kor soo qaadi doono. Wax badan qorshahay noogu jiraan, annagoo iminka dhiilalku noo socdo, dad badan oo taageerayaal xisbiga uu ku soo biiraya dhowaan hadduu Ilaahay yidhaahdo. Intaasaa noo qabsoontay, in badanoo noo qorshaysana way jirtaa, laakiin ka hor dhici maayo.
Waayahay, haddaynu ka tagno Sweden iyo hawlihiina idiin qabsoomay iyo waddankii qabanno oo xagga aan kuu duuliyo, waxaad iiga warantaa iminka hadal baa ka soo baxay shalay xukuumadda. Wasiirka warfaafinta ayaa hadlay, wuxuu yidhi xisbiyadii waanu furnay oo way furan yihiin. Maanta muran badan baa arrintaas ka dhacay. Marka idinku ka xisbi ahaan, weliba laantiina Sweden, sidaad u aragtaan arrintaas?
Horta Barkhada, waad mahadsantahay. Dowladnimadu iyo geedi socodka dowladnimadu kuma socoto fikirka uu madaxweynuhu leeyahay. Koore hadalkiisii haddaan dib u soo noqdo, waxa uu yidhi, uu sheegay in isagoo afka madaxweynaha ku hadlaya in ay muhiim tahay ama fikirkooga ahaan ay qabaan in axsaab urur siyaasadeed la furi doono. Horta waxaan leeyahay xukuumadda maanta Kulmiya, idinku wax ma furtaan, idinkuna wax ma xidhaan. Waxa aan furi karaa waa sharci. Sharci buu madaxweynuhu madaxweyne ku yahay, sharci buuna ku yimiday, sharci buuna kaga tegayaa. Laakiin wixii fikire gaaray qabaan, taas waa mid iyaga u taala. Wixii sharciyadda iyo xeerarka dalka u yaalay waafaqsan yihiin unba ka shaqaynaysa xukuumadda. Waxaanu leenahay meel walba waad ku fashilanteene, baarlamaankiibaa fayoobeyey, baarlamaanka oo faragelinta ka daaya iyo iska qabsiga.
Waayahay, xukuumaddu iyadoo ka dhiman yihiin muddo sanada waqtigii ururada la furayey, haddana waxay aad u soo dedejisay inay tiraahdo ururadii baan furaynaa. Marka maxay uga dan leeyihin baad u malanaysaa? Dad badan waxay ku eedeynaya xukuumadda inay muddo kordhis ay arrintan uga dan leedahay si ay u abuurto qallalaaso siyaasadeed.
Wallaahi horta Soomaalida waxay ku mahmadaa qooley qoorqabasho kuma biyacabto, qooley qoorqabasho kuma biyacabto. Waxaa ka horeeya horta in ururadii la furo, siduu commissionkuba sheegay in doorashadii madaxtooyadu diyaartay. Waxaa ka horeysa doorashadooda, doorashada madaxtooyada ayaa ka horeysa tan urur siyaasadeedadana. Sharci baa fura, goorteeduna sharcigu furaa, sharcigu goorteedana wuu xidhaa. Intaa ka hor dhici maayo markaa anigoo ku qanacsan sharciga.
Waaya Cabdirasaaqow, dad badan oo u hadlayey xukuumadda shalayto ilaa intii warkan soo baxay media ka hadlayey, qaar ka mid waxay lahaayeen madaxweynuhu sideebuu u qabtaa doorasho iyadoo uu og yahay in laga guulaystay tii doorashadiis dul saarneyd laga guulaystay? Marka sidaad u aragtaan hadalka noocaas oo kale, sidaad u aragtaan in ay dad weliba madaxii ay ku doodaan in doorashada aan la qaban?
Wallaahi horta in doorasha uu qabto Muuse iyayna aanu qabanin, wax go'aankeeda isagu keligeed leeyahay ma. Somaliland way ka weyn tahay taladeedu iyo say wax ku soo ahaydba inuu hadba qof keliyii ama qofka madaxweynaheedu siduu doono yeelo. Sharciyadda dalku iyadoo la qadarinayo sidai commissionku diyaarka ugu yihiin waqti xaadirka ay nagu soo fudrayn doorashada qabtaan, taa cid allaali iyo cid walwal ka qabi kartaa ma jirto, qof walwal ka qabaana ma jiro. Ka xisbi ahaana kalsoonidan shacabka ka haysana waa loogyahay, doorashada saanu diyaarka ugu nahay waa loogyahay, kaambeynkayaga iyo cududeeda taageeraba waanu ognahay. Doorashada kama cabsi qabno, waxaanu leenahay waanu galaynaa, waanu galaynaa, isna wuu qabanaya, wuu qabanaya, waananu guulaysan doonaa insha Allah.
Waaye Cabdirasaaq, iminka dee su-aasha anoo jeclan aan iska soo dhowaado, idinku kasib ahaan waxaad ku doonaysaa inaad u diyaar garoobaysaan doorashadii, dhinacanna waxaa ka soo baxay iminka caqabad. Marka sidee baad wajahaysaan xisbiga Waddani marka la eego in aad kaga hortagtaan mawjadahan laga yaabo inay ku soo furaan xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddu ee ayn ururada baa la furayaa oo ay ku hor istaagaan doorashadii oo kale? Maxaad kaga hortegaysaan? Maxaa idin diyaarsan?
Horta Barkhado, waxaa tiri xukuumaddu waxay furaysaa mawjado. Mawjadaha ay furaysana horta ma wixii sida sharciga waafaqsan mise wixii kale qallaasaa? Haddii dee xukuumaddu qallaasiyo
In badan baa, Cabdirasaaq, sharciga ay dowladihii Somaliland soo maray ay iska dhinac mareen. Waxaa jiray mooshinno badan oo aan sharci loo eegin la hirgeliyey baarlamaanka iyo golaha guurtada laga hirgeliyey. Marka innagoo taa ka duulaynaa, maxaa idinka diyaarsan hadday xitaa xukuumaddu sharciga baalmarto?
Dee horta Muuse taa ka marga, su-aasha Muuse ku fiicnayd, isagaa u soo joogay.
Maxaa idinka diyaaraad samaynaysaan?
Isagaa u soo joogay dowlad sharci baalmartay iyo dowlad tacaddi geysataa, xalkay ku dambaysayna isagaa garanaya. Markaa kuwa garab jooga waxaa leeyahay bal intaa xasuusiya Muuse.
Cabdirasaaq, su-aasha ugu dambeysaan ku weydiinaya waxa weeye, shir baad ku qabateen xalay halkan Stockholm oo guddoomiyaha kusoo dhaweynayseen, xaflad ballaaran baad samayseen. Marka iiga warran guud ahaan sidii uu guddoomiyaha arrimihiisii soo dhaweyntiisii ay idinku dhammaadeen.
Wallahi saad ogeed Barkhad, horta shirarku ma yarayn. Adigii adiguba ogaa shirarkii international community-ga lala qaatay, xisaabta Suudhan qaar ka mid ah, baarlamaanka dalka Suudhan qaar ka mid ah, tii ugu dambeysay aynu joognay wasaaradda arrimaha dibadda, isagoo Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha, murashax madaxweynaha jagada xisbiga Wadani, isagoo markaa qadiyadda Somaliland meel walba u marayey, waxa uu priority-ga siinay uu kala hadlaynaa ayna ahayn xisbi, ay ahayd qarannimada Somaliland, halkay soo martay, halkay ka bilaabantay. Taa waa intii international community-ga la qaadanay. Tii haddaan ahaan la qaadanayna jaaliyadda halkan joogta oo kii la kulmay taageerayaasha iyo mas-uuliyiinta sharafta leh ee xisbiga Wadanina, waa kii halkan la kulmay madaxweynuhu, murashaxa madaxweynuhu. Kulamo badan bay ahaayeen, waanu isxog waraysanay, waanu kala dardaaran qaadanay, waxaanan isku afgaranay annagoo mida inaanu dardargelino howlihii xisbiga, maadaamay nagu soo food leedahay doorashadii aqalka dalka madaxtooyada looga talinay, insha Allahu tacaala.
Waayahay mudane Cabdirasaaq, guddoomiyaha xisbiga Wadaniga laanta waddankan Sweden, aad iyo aad ba umahadsan tahay.
Adiga mudan Barkhad, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waayahay daawadayaal, intaa waxaa noogu dhammaaday waraysiga aanu la yeelanay mudane Cabdirasaaq Daahir Jaamac oo ah guddoomiyaha xisbiga Wadani ee laanta waddanka Sweden. Annagoo saan idiin sheegnay waraysiya kula jirnay mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee waddankan Sweden oo ka hadlayey hadalkii ka soo yeedhay wasiirka warfaafinta Somaliland ee ahaa in ururadii ay furan yihiin, iyadoo xisbiga Wadanina aanu ka weydiinaynay aragtidooda ku aadan arrintaas. Waraysiga waxaa la yeeshay anigoo ah Barkhad Cabdilaahi Maxamed oo ku sugan stuudiyahayga Horn Cable TV ee waddanka Sweden. Intaan dib u kulmanayna dhammaantiinba waxaad leenahay nabadgelyo.